Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Puntland iyo Jubbaland oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maamulka Jubbaland iyo Puntland oo magacaabay guddiyada doorashooyinka dalka. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka shiray arrimaha doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray war-saxaafadeed. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Maraykanka oo ka digay in argagixiso ay ka dhalato gudaha dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha koobaad sanadka 2021-ka. Warkaasi o dhan saaka waxaa inoo haysa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Nuuraddiin Xasan Ibraahim. Faahfaahino ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax khasaare ka dhashay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa qarax ka dhacay qeybo ka tirsan degmada Wanlaweyn. Wararka aanu ka helayno degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in uu qarax khasaare geystay halkaasi uu ka dhacay, waxaana la helayaa warar dheeraada oo ku aadan qaraxaasi. Wararku waxay sheegayaan in ciidan ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed lala eegtay qaraxaasi, waxaana ciidanka ay la socdeen gaari nooca dagaalka ah, kaas oo la sheegay in uu burbur xoogan soo gaaray. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan degmada Wanlaweyn ayaa soo sheegaya in qaraxa uu ahaa mid aada u xoogan, jugtiisana laga maqlay xaafada ka tirsan degmada Wanlaweyn. Khasaaro dhimashiya dhaawac ayaa lasoo warinayaa oo qaraxaasi sababay, waxaana wararku ay tilmaamayaan ugu yaraan 5 askari in dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasoo xaaladooda caafimaada laga deerinayo iyadoo la geeyay goobo caafimaad oo halkaa ka agdhowaa. Ma jirto cid rasmi ah oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi xilligan. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada weli war kama soo saarin qaraxa lala eegta ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagula eegtay Wallaweyn, Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma cusba in gobolka Shabeellada Hoose qarax uu ka dhaco ayna sheegtaan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, lalana eegto ciidamada Koonfur Galbeed, kuwa dowladda ama kuwa Midowga Afrika.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadda ee dalka. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed wadajira, kaasoo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka, maadaama muddada xilhaynta madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu gabagabo uu ka dhow yahay. War-saxaafadeed ay si wadajir ay usoo saareen maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si wadajira waxay uga hadleen heshiiskii doorasho ee madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ay ku gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho 17-kii bishii Sebtembar, kaasoo dhaqangeli waayey, iyo sidoo kale caqabadaha hor yimid heshiiskaasi. Labada maamul ayaa xalay waxaa sidoo kale ay soo magacaabeen guddiyo ku aadan doorashooyinka, waxaana labada maamul ay sheegeen in muhiim ay tahay in loo baahan yahay in si wadajira laiskaga kaashado in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa horboodeysay iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo kulamo kala duwan la qaadanayay madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo uu kala hadlayay arrimo ku aadan sidii doorasho dalka ay kaga dhici lahayd.
Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa soo magacaabay guddiyada doorashooyinka ee uga qeybgalaya doorashada dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale ku faahfaahinay.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay soo saareen war-saxaafadeed wadajir ah ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka ka taagan doorashooyin dalka ka dhaca, maadaama muddada xilhaynta madaxda sare ee dowladda gebagaba uu yahay. War-saxaafadeedka waxay si weyn uga hadleen heshiiskii doorasho ee madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada Muqdisho ay ku gaareen 17-dii bishii Sebteembar, kaas Oo dhaqan geli waayay iyo caqabadaha ka hor yimid xilligan. Labada maamul oo soo magacaabay guddiyo doorasho heer dowlad goboleed waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen kulamo looga hadlayay muranka doorashooyinka oo ay wadeen beesha caalamka, gaar ahaan waxaa horboodaya wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa u qornaa sida tan: Kadib dadaalo isdaba joog ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay wadeen, waxaa qabsoomay shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo shirkii wadatashi ee ka dhacay Muqdisho 2020-ka, ayna isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda guddiga wadatashi qaran ee 17-dii Sebteembar 2020-kii heshiis ka gaaray qabsoomidda doorashada dalka, ee islamarkaana 1-dii Oktoobar 2020-kii soo saaray habraacyo magacaabis iyo maamulka guddiyada doorashada. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ayaa soo magacaabay xubnaha ka qaybgalka guddiga doorashada ee dowladda dhexe, halka dowladaha xubnaha ka ah qaarkoodna ay soo magacaabeen guddiyo maamulka doorashada heer dowlad goboleed. Magacaabista xubnaha guddiga dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay soo gudbiyeen ayaa heerar marsanaa habraacyadii lagu heshiiyey ee magacaabista iyo maamulka guddiyada doorashada. Dowladda federaalka ah ayaa sidoo kale wadatashi la'aan soo magacaabday guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland iyo in dowladdu qalqal amni ka abuurtay sidii doorasho uga qabsoomi lahayd gobolka Gedo. Arrimahan waxay ka dhasheen khilaaf sababay in dib uu u dhaco fulintii heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020-ka lagu gaaray Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxa ay dareen ka muujiyeen qodobada abuuray khilaafka hareeyay fulintii heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020-kii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay dib u dhigeen magacaabista guddiyada maamulka doorashada heer Puntland iyo heer Jubbaland inta laga wada hadlayo arrimaha la isku khilaafsan yahay. Xubnaha beesha caalamka oo ugu horeeya ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa door muhiim ah ka qaatay sidii madaxda wadatashiga qaran ee shir isugu imaan lahaayeen loona xalin lahaa khilaafaadka jira iyo dowladaha Puntland iyo Jubbaland ay usoo magacaabaan guddiga si ay ugu qayb noqdaan qabsoomidda shir wadatashi oo si guud loogu xalinayo dhammaan qodobadii lagu muransanaa. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayagoo tixgelinaya waqtiga xasaasiga ah ee lagu jiro una gogol xaaraya qabsoomidda shir loo dhan yahay, waxay shaaciyeen guddiyada maamulka doorashada. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka ay ka cagajiidayaan qabsoomidda shir lagu xalinayo khilaafka ka jira qabsoomidda doorashada dalka. Haddaba waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo beesha caalamka la socodsiinaynaa in Puntland iyo Jubbaland ay mar walba diyaar u yihiin in laga wada shaqeeyo sidii doorasho loo dhan yahay lagu wada kalsoonaa karo ee dalka ay uga dhici lahayd, si ay u abuurto degenaansho siyaasadeed oo horay usii wada hanaanka dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ugu baaqeynaa in shir deg deg ah la isugu yimaado Muqdisho 30-ka Janawari 2021-ka si loo xaliyo arrimaha hortaagan doorashada. Waxaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay gacan ka geystaan in dalka laga badbaadiyay khatarta amni iyo xasilooni siyaasadeed oo wajihi karaysa haddii la gaaro 8-da Februaayo 2021-ka iyadoona heshiis laga gaarin qabsoomidda doorashada. Sidaana waxaa u qornaa war-saxaafadeed si wadajir ay usoo saareen Jubbaland iyo Puntland ay kala hogaamiyaan Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska Udana Bene oo uu wehelinayay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay wasiirka qorshayaasha hirgalay ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xaqiijisay hanaanka dibudhiska ciidamada amniga, dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo kulanka ka qayb galay ayaa ka warbixiyey wadahadalada mirodhalka ah ee dhex maray labada dhinac, iyada oo la isla qaatay adkeynta iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an adkeynta amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ee UK ay ka mid tahay. Labada dowladood waxay isla qaateen dardargelinta dagaalka ka dhanka argagixisada, koruqaadista tababarada iyo hanaanka dibudhiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka difaaca boqortooyada Ingiriiska Ben ayaa bogaadiyey horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaana dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Dowladda Mareykanka ayaa caleemasaar kadib ka digtay khatar argagixiso. Madaxda ammaanka dalka Mareykanka ayaa ka digay khatar sare oo argagixiso gudaha dalkaasi Mareykanka, taas oo laga filan karo dadka aan ku faraxsanayn natiijada doorashadii Novembar. Waaxda ammaanka gudaha ayaa sheegay in weerarkii ay taageerayaasha Trump 6dii Janawari ku qaadeen US Capitol oo uu sababi karo in ay soo baxaan xagjireen. Waxa ay ka digtay khatar ka imaan karta dadka ka caraysan howlaha dowladda, balse waxay intaasi ku dartay in aan la ogeyn hadduu jiro qorshe gaar ah oo abaabulan. Weerarkii US Capitol ayaa kusoo beegmay xilli Koongareeska ay kulan ku lahaayeen si ay u ansixiyaan guushii doorashada ee Joe Biden. Madaxweynihii markaasi xilka kasii degayay Donald Trump ayaa wax yar ka hor taageerayaashiisa khudbad uga jeediyey bannaanka Aqalka Cad, wuxuuna ku celceliyey sheegashooyinka aan cadeymo loo hayn oo ah in doorashada lagu shubtay. Waxa uu yidhi: "Haddii aadan si adag u dagaalamin, ma sii haysan doontaan dal." Kadib koox ayaa u dhaqaaqday Capitol iyaga oo xoog ku galay dhismaha. Shan qof oo uu ku jiray sarkaal boolis Capitol ka tirsan ayaana ku dhintay weerarkaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag saaka waa inageenta.